Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda dhiirigelinta ee xulka gobolka Togdheer qaybihiisa kala duwan, adduunya kubadda cagta, kolayga iyo orodka, marti sharafta kasoo qayb gashay, xildhibaanada iyo maxay hayteenay ruug cadaagii hore, odayaasha, saxaafadda, dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Allah ina waafajiyey inaan isugu nimaadno halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isuduwaha ciyaaraha iyo tababarayaasha oo runtii dowrkoodii qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciyaartooga, iyaguna waajibkoodii iyo dowrkii ay lahaayeen iyo waxyaalihii looga baahnaa runtii buuxiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay, iskaaga garab taagtay haddaan nahay guddiga qabanqaabada ciyaartooga ina moralgooda iyo maxay teenay himigooda kor u qaada, sida maxay teenay Caligalle Group oo runtii noo ballan qaaday wax qiimo weyn markaan Hargeysa tagno. Sidoo kale Dahabshiil Group, ciyaartow Karaaciin, Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi xildhibaanka. Kelmaddan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, Soomaalida waxay tidhahdaa meel hood doonaysa hadal wax kama taro. Caawa waxaan doonaynaa reer Togdheeray, ama dal jooga ama dabad jooga ama ganacsato ahaada ama waxgarad ahaada ama aqoon-yahan ahaada, maanta waxaanu idiin diyaarinay haddaana guddiga qabanqaabada ee gobolka ciyaartoow runtii lagu xusuusan doono qarniyadii hore ee tegey ee Togdheer Burco. Waxaanu keliya idinka baahannahay, waxayee kaloo dhan waa noo habaysan yihiin, waxaanu idinka baahannahay dhiirigelintii u dambaysay oo ah dhaqaalihii aanu kor ugu qaadi lahayn moralka ciyaartowga. Waxaan rajaynayaa qurbajooga iyo inta aan soo sheegaba insha Allahu tacaala marka hore waxaan berri furi doonaa akoon ay leeyihiin xulka gobolka maanta qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa Cali Bashiir iyo tiimka halka fadhiya, iyagoo sida ugu dhaqsiyaha badan inay dib isugu noqdaanoo ilaa beri ilaa saa dambe wax cad insha Allahu tacaala ay iyaguna noo sheegi doonaan. Iyagana aad baan ugu mahad celin doonaa. Cid kasta oo danaynaysa Burco magaceeda iyo maamuuskeeda iyo wanaaggeeda maanta kubadda cagta, dhanka kubadda cagta iyo siday ahaan jirtay, waxaan rajaynayaa akoonkaas beri la furi doono oo la shaacin doono, ay social media iyo warbaahintu ay shaacin doonaan si ugu dhaqsiyaha badan aroorta, inay si ugu dhaqsiyaha badan ay noogu soo diraan. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ganacsatada iyaguna reer Togdheer, war waa la tartamayaa, gobol walba waa isgarab taagay maanta xulkiisii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa maadaama 9 cishay noo harsan tahay, wax yar bay noo harsan, hawlka madaalo weli waa hogadii, dhankay ka baxdaa waa bakala qaleen. Dhallinyaradii isboortiga way diyaarsan yihiin maanta iyadoo midaysan, aqoon ku daray. Aan rajaynayo insha Allahu tacaala kubad in maanta aan soo qaadi doono koobkii aan Burco keeni doono sidii lagu yaqaanay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saxaafadda, iyaguna runtii har iyo habeelba u taagan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.